قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Walaalayaal, waxaan idan Ilaahay aan dul istaagi doonaa suurad yar oo aayado yar yara ka kooban, ama aayado ilaa 7 ah aan ka badnayn, ama 10 ama 11 taqriiban. Alqaarica, suuraddan cajiibka badan idan Ilaahay waa suurad gebigeeda min bilow ilaa dhammaad ka sheekaynaysa maalinta qiyaame. Waa suurad ku bilaabanaysa suurka qiyaamaha iyo buunka qiyaamaha ayay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo fududeeyo maalintaas oo haynoo sahlo. Min bilow ilaa dhammaad waxay ka hadlaysaa qiyaamaha dhicitaankiisa iyo ilaa la kala tago. Waxaa kan la yidhahda fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha waxa uu nooga sheekaynahayaa in uu maaragtay na xasuusiyo inaan u diyaar garowno oo u shaqaysanno. Waa middaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay oo uu ku bilaabahayaa suuraddan waaba dhawaaqii qiyaamaha. Alqaarica ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Saddex jeer ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo celceliyey. Alqaarica waa kawiso. Malqaarica maxay tahay kawiso? Alqaarica tii garaacaysay. Malqaarica maxay tahay midda garaacaysa? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey? Malqaarica kawiso waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Midda garaacaysa waxay tahay, kawiso waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma maalin weeye yakuunu ay ahaanahayaan annaasu dadka oo ay ahaanahayaan kalfaraashi baalaley oo kale almabthuuthi la firdhiyey. Kalfiraashi almabthuuth ay noqonahayaan baalaley la firdhiyey oo kale. Wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buuruhiuna ay ahaanahayaan kalcihni dhogor idaab. Alcihni dhogorta ayaa la yidhaahdaa ama suufka almanfuushi la baahiyey, dhogor la baahiyey. Fa amaa ruuxii, suuraddu inteeda hore waxay ku bilaabatay waa buunkii iyo qiyaamihii la dhawaajinahayey. Waxay suuraddu ku xijisay qabriga iyo sida looga soo baxaayo iyo dadku siday noqonahayaan. Qaybta saddexaad waa qaybtan oo ah fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu, waa miisaankii iyo Ilaahay hor istaaggiisii iyo xisaabtiisii weeye. Fa amaa ruuxii, fa amaa man ruuxii thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisa iyo kafadiisu qofkay ay cuslaato, fa huwa qofkaasi fii ciishatin nolol buu ku jiraa raadiyatin oo raalli ah, oo raalli uu ku yahay loogana yahay nolol raalli ah Ayuu qofkaasi galahayaa. Allahuma ajcalnaa. Laakiin qoladaanna waa qolada dunuubta la timid ama dembiyada la yimid ama gaalada ahaa. Wa amaa ruuxii man khafat mawaasiinuhu, wa amaa man khafat, qofkii ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaankiisu uu fududaato, fa ummuhu, hooyadiis iyo ama makaankiisu, haawiyatun, waa hoobato weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, waxay tahay hoobato? Naarun, waa naar weeye, xaamiyatun, kulul. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Haddaba lafdi ahaan haddaan suuradda u kor marray, haddana waxaan insha Allahu tacaala suuradda aan u keenaynaa mataanaheeda ama aayadaha la mataanaha ah ee Qur-aanka ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Ilaahay waxa uu ku bilowday alqaarica, ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Alqaarica waa midaan wax kawinaysa. Alqaarica, qaarica waa magac ka mida magacyada qiyaamaha. Alqaarica waa magac ka mida maalinta qiyaamaha magacyadeeda magac ka mida weeye. Waa tii kawinaysay ama garaacaysay qalbiyada dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyo badan buu ugu yeeraa qiyaamaha. Waxaa ka mid ah alxaaqa, altaama, alsaakha, yowma tanaad, yowma altaqaabun, alghaashiya iyo maaragtay kuwo la mid ah. Marka alqaarica waa magacyadaas qaybo ka mida ah weeye. Magacan alqaarica waa tii wax kawinaysay, dhawaaq weeye ama qaylo aan sahlanayn. Waa buunka marka la dhawaajiyo dadku waxay ka soo yaacahayaan qabriyada ayay ka soo yaacahayaan. Qof kasta qabriguu ku jiraa, qabrigaas dhulkii waa kala dilaacmahaya. Qayladaas qabriga isagoo ku dhex jira oo dhulka salkiisa ku jira oo dhoobadii iyo ciiddii ku dhex jira ayuu qayladaas qalbigiisa ayay garaacaysaa iyo dhegihiisa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bal u fiirsa xaaladaada markaas, adigoo dhulka hoostiisa ku jira oo ciidda la saaxiib ah oo ciiddu gogol kuu tahay, markaad qayladaa maqashid oo halkaas aad ka soo baxdid, qofkii marka qabrigiisu u noqdo beer ama maaragtay guriga jannada ha bishaaraysta, Ilaahay ha nooga dhigo. Laakiin kii waxaa khasaaray qabrigiisu iyo gurigiisu uu noqdo naarta. Walaalayaal, caalamkoo dhan qayladaas waa baabi'inaysaa, qabriyadanay dadka ka soo saaraysaa. Alqaarica malqaarica, Ilaahay saddex jeer buu ku soo celcelinahayaa. Ogaadana oo fahan, haddii aad rabtid hadalkaaga dadku inay fahmaan waad ku soo celcelinaysaa, soo maaha? Ama aad ka hadlaysid wax weyn oo aad weynaynaysid, Ilaahay waa ku soo celcelinayaa. Haddaad aragtid shay Ilaahay ku soo celceliyeyna, xigmad badan baa ku jirta. Ilaahay saddex jeer buu soo celiyey alqaarica malqaarica wamaa adraaka malqaarica. Waa shay Ilaahay uu weynaynayo, sida alxaaqa malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Ama sidaasoo kale shay la weynaynayo, suuratu ina anzalnaahu fi laylati alqadri wamaa adraaka ma laylatu lqadri. Laylatu lqadri waa markii saddexaad, khayrun min alfi shahri, waa hameen la weyneeyey hameenkaas laylatulqadr. Marka wax kasta oo la weynaynayo oo ahmiyad leh, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku celcelinahayaa. Marka qiyaamaha Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay, annagana waxaa la rabaa inay nagu weynaato. Walaalayaal, alqaarica waa midii wax kawinaysay oo wax garaacaysay, waa Israafiil. Maxay u noqon weyday qaarica? Israafiil malagga waxaa la yidhaahdaa buun ka dhawaajinaya, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Israafiil. Israafiil buunkii uu dhawaajin lahaa oo garaaci lahaa, waxa kan la yidhaahdo wuu qabsaday, wuxuuna sugahayaa in la amro oo la yidhaahdo garaac, wuxuuna sugahayaa in la yidhaahdo garaac. Marka qayladaas marka ay dhacdo, waxa weeye wax kasta waa isbedelahayaan caalamka, shay kasta waa isbedela, wax kasta waa baaba'ahayaan maalintaas qiyaame. Waa mowqif aad u adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo uga hadlaya Qur-aankiisa: wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah uma nufika fiihi ukhra faida hum qiyaamun yanduruun. Wanufika fi suuri, buunkii baa la dhawaajinahayaa, buunkii Ayaa la dhawaajinahayaa. Markaasaa dadkii o dhan waa wada suuxayaan, wixii caalamka ku sugnaa iyo wixii samooyinka ku sugnaa, jinni iyo insi iyo nafley, malaa'ig, kulli waa la daadanayaa, waa la suuxayaa. Laa ilaaha ila Allah. Ya kulli waa la wada suuxahayaa. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ila man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, qayladaa hore waxa weeye markii qayladaa hore ama buunka la dhawaajiyo, wax kasta waa la wada daadanaya, cid kasta qayladaas ayay ku suuxaysaa. Oo qayladan dambe oo marka labaad ah baa Ilaahay nooga sheekaynaya. Marka walaalayaal, uma nufika fiihi ukhraa, mar labaad baa la dhawaajinahayaa. Waa alqaarica, waa midda dadka qabuuraha ka soo saaraysa, waa midda qofka soo saaraysa asagoo ciiddii iyo boorkii madaxa ku wata. Waa hal mar marka maaragtay lagu qayliyo. Walaalayaal, u fiirso billah calaykum, marka dhulka uu dildilaacahayo, dhulku waa dildilaacahayaa, xaaladaadu markaas waa sidee? Caalamkii waxa weeye waa degan yahay. Qaylada hore marka la dhawaaqo kulli waa la wada dhimanayaa. Caalamkii sharqan ma leh, qaylo ma leh, guryihii waa cidla, masaajidii waa cidla, wax dhaqdhaqaaqahaya ma lahan. Qaylada labaad marka la dhawaajiyo, wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah. Dhammaan waxaa dhimanaya samaawaadka iyo ahlul ardiga, kulli waa la wada dhimanaya hal mar. Laa ilaha ila Allah, hal mar ayaa la wada dhimanaya. Qayladan labaad marka la dhawaajiyo, uma nufika fiihi ukhraa, qayladan labaad weeye qayladan u soconno, suuraddaanna ay ka hadlayso oo inoohum qiyaamun yanduruun, dadkii waxay sugahayaan qiyaamihii. Xaaladaadu marka waa sidee? Markaas xaaladaadu waa sidee? Yowma yakunu nnaasu sidii baalaley la firdhiyey oo kale, dadku waxay noqonahayaan sidii baalaley la firdhiyey, alfiraash, baalaley la firdhi kale. Tira badnidooda waa malaayiin balaayiin balaayiin qof oo qabriga marka bunkaas iyo qaylada maalintaas, marka qof kastoo waxaad noqonaysaa sidii baalalaydii oo kale. Waa la jaha wareersan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana fii suurati alqamar buu ka sheekeeyey oo ayadahan gaaladii buu ku soo dejiyey markay yidhaahdeen tus calaamad oo dayixii laba uu noqday oo dayixii la kala dheen, bay haddana ka dhaga adeeg. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min aladyaab. Iskaga jeeso, waa loo yeerahayaa, yeeritaan ay diidan yihiin. Haa, waa maalintaas waxa weeye ayagoo dullaysan, yakhrujuuna waxay kaannahum jaraadun la firdhiyey oo kale. Illa billahi alcaliy alcadiim. Subxaana Allah. War walaalayaal baraaruga, war walaalayaal baraaruga oo soo jeediya misa. Qabrigii baa la kala dilaacinahayaa, boor iyo bus aduu kaa buuxo sidii ayaxii oo kale ah oo ayaxu iyo baalalaydu markay tirada ka bataan meelay meel yakhrujuuna min aladdaati ayagoo ah. Adiguna dadkaasaad ka mid tahay, malaayiintaas ayaad ka mid tahay. Wanufika fi suuri faidaa hum, aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Yaasiin waxa uu ku leeyahay: wanufika fi suuri faidaa hum min aladdaati ilaa rabbihim yansiluun. Marka la dhawaajiyo Qayladaas iyo buunkaas waxa weeye dadkii waxay ka soo yaacayaan qabriyada. Xaggee bay u socdaan? Min alajdaad, qabriyadii bay ka soo yaacayaan. Dhulkii baa dildilaacahaya, dhulkii baa soo tuurahaya. Xaggee bay dadku u socdaan? Ilaa rabbihim. Ilaa ayn? Ilaa rabbihim, xagga Rabbigood bay u yaacahayaan. Ya masiirkaagu muxuu noqonayaa? Ma'wigaagu muxuu noqonahayaa? Maalintaas ma carari kartaa? Maalintaas haddii Rabbi ku idmaayo yaad magan gelaysaa? Xataa kuwa cusaada, dhaalimiinta, mujrimiinta, mushrikiinta, xagga Rabbi bay loo yaacahayaa maalintaas. Fadarhum yakhuuduu, iskaga tag, ha iska ciyaaraan, dheeldheeshooda ha ku jiraan, adduunyadooda ha ku mashquulaan, diinta iyo salaadda iyo Qur-aanka ha ka jeestaan, iskaga jeeso, ha iska ciyaaraan ilaa maalintaas loo yeerayo, yowma yakhrujuuna, maalinta laga soo saarahaya qabuuraha, siraacaa, ayagoo degdegahaya, musriciin, ayagoo ordahaya. Socod ma jiro, khiyaarka uma socon kartid. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yawmahum aladii yuucaduun, yowma yakhrujuuna min alajdaati siraaca. Ilaa ayna? Musriciin. Xaggee bay u degdegahayaan? Ilaa rabbihim, xagga Rabbi bay u degdegahayaan subxaanahu wa tacaala. Wejiyadoodii way dullaysan yihiin, dunuubtii iyo dembiyadii baa ka muuqata, xumaantii iyo munkarkii baa wejiyadooda ka muuqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ha inoo sakhiro. Xaaladdaas xaalad sahlan ma ahan. Xaaladdaas ku fakera, maxay maalintaas masiirkaagu noqon doontaa? Ya waxa weeye, ma jiro qof awooda inuu socodkiisa xakameeyo, ma jiro qof awooda inuu tartiib u socdo, ma jiro qof maaragtay dhinac fiirinaya. Waa la wada yaacahaya, qofna waxba ma awoodo. Ya fadarhum faidaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun. Xagga Rabbi baa loo yaacayaa, midka mu'minka ah iyo midka faajirka ah iyo midka saalixa ah iyo midka xun iyo kulli, ilaa xagga Rabbi baa subxaana wa tacaala loo yaacahayaa maalintaas. Maalintaas ma idinku jiraa qof isdibdhigi kara markuu qaraarka Ilaahay uu yimaado? Digreetadaas Rabbi xaggiisa ka timid marka ay timaado, ma jira qof maaragtay isqarin kara oo amarkaa rabbaaniga ka dhuuman kara? Ma jira qof diidahaya, odhanayo anugu ma yeelahayo? Ma jira wallaahi. Hal mar, in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun. Hal qaylo iyo hal dhawaaq baa lagu dhufanahayaa, dhammaantood agteennayba joogaanba. Waa hal mar. Allahu akbar. Hal qaraar, hal mar baa dikreetadaas Ilaahayga, qaraarka Ilaahayga ah la samaynahayaa, dadkii waa wada dhooban yihiinba. Ma jira axad diidi kara iyo axad isdibdhigi kara, midna ma jiro. Faidaa hum, dhammaantood, jamiicun ladaynaa muxdaruun, agtayaday dhooban yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, Ilahay saasoo kale waxau ku leeyahay fii suurati Maryama: in kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Dhammaan dhulka cidda ku nool iyo samaawooyinka waxay imaanayaan ayagoo addoommo ah. Laqad axsaahum, Ilaahay waa koobay, wacaddaahum, waa tiriyey, wa kulluhum, dhammaantood, aatihii, waxay u tegayaan, waxay imaanahayaan oo tegahayaan maalintaas qiyaame ayagoo keli keli ah. Cid kula socota ma jirto, walaal ma jiro, xabiibti ma jirto, carruur ma jirto, ina adeer. Xaalad sahlan ma ahan, xaaladduna xaalad fudud ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay maalintaas: faidaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yanziluun. Waxa weeye qabriyaday ka soo yaacahayaan oo xagga Rabbi bay u soo yaacahayaan. Mid muslimka iyo midka gaalka iyo mu'minka iyo faasiqa iyo faajirka, kulli xagga Rabbi baa loo yaacaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ma jira qof isdibdhigi kara maalintaas? Ma jira qof isqarin kara? Ma jira qof dhuuman kara? Ma jira qof diidi kara? In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Waa hal qaylo weeye, dhammaantood agtooda, agteenna ayay joogaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Agtood, agteenna ayay joogaan buu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala. Waa lagu ilaawahayaa iyo ma jirto qof la ilaawaya ma jiro. Ilaahay khalqigiisa waa u tirsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waad u tirsan tahay. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda.
Dhammaan samaawooyinka iyo dhulalka dadka ku sugan Ilaahay bay u imaanahayaan ayagoo addoommo ah. Laqad axsaahum, Ilaahay baa koobay. Wacaddahum cadda, Ilaahay waa tiriyey subxaana wa tacaala. Wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Dhammaan Ilaahay baan u tegaynaa annagoo mid mid ah. Cid kula socota ma jirto, saaxiib ma jiro, walaal ma jiro, aabba iyo hooye ma jirto, inadeer iyo abti ma jiro, ehel ma jiro, cid ku caawinaysa iyo cid ku gacan siinaysa ma jirto, cid aad wax weydiinaysid iyo cid kuu jawaabaysa ma jirto. Keligaa baa tahay. Wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay meel dhow baan uga qaylinaynaa. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi, maalinta ay garaacaas iyo dhawaaqidaas ay maqlahayaan waa maalinta la isu soo saarahayo. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, dhulkii baa dildilaacahaya. Dalika xashrun calayna yasiir. Dhulku muxuu u dildilaacahayaa? Wuxuu u dildilaacayaa dadkii dhintay inay soo baxaan. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, dhulkii iyo togogiisii iyo jidadkiisii kulli waa dildilaacahayaan. Dhulku waa xambaarsan yahay, waxbaa ku dhex jira, ammaanaadkiisii buu bannaanka keenayaa, akhbaartiisii buu bannaanka keenayaa, dembigii lagu samaynahayay iyo xumaantii aad ku samaynaysay buu maaragtay sheegahayaa. Qabrigii dadkii ku jiray baa qabriyadii ka soo baxaya, dahabkii iyo dheemankii iyo wixii lagu aastay buu sheegahayaa, asraar buu ka shifahayaa. Waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat. Dhulka marka la taago oo ay soo tuurto wixii ku dhex jiray oo ay noqoto dhul bannaan uu noqdo, wixii ku dhex jiray oo dhan buu soo tuurahayaa dhulka. Idaa zulzilat alard zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha. Markaasuu leeyahay ina aadane, war maxaa dhacay, war maxay leedahay? Wuu yaaban yahay. Yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar, xaggee maantayta loo cararhaya? Xaggee baa maaragtay u cararnaa? Carar ma jiro. Kalaa laa wasar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay loo cararhayaa oo loo dareerhayaa. Walaalayaal, fadeexa baa dhacaysa. Qofkii dembi xambaarsan asagoo dembigii xambaarsan buu imaanaya. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Markaasay leeyihiin khasaaradeenne, khasaaradeenne, qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illahi xataa idaa jaa'athum asaacatu baktatan. Kadis markay saacaddii ku maqlaan ayay waxay leeyihiin qaaluu yaa xasratanaa, shallaytadeediyey, shallaytadaydiyey, goboodfalkii aan samaynayey. Waxa weeye maalintaasay shallayta odhanayaan. Dunuubtii buu xambaarsan yahay, beentii buu xambaarsan yahay, xantii buu xambaarsan yahay, zinadii buu xambaarsan yahay, salaad la'aantii iyo wax allaala wixii dembi ahaa ayuu dhabarka ku wataa, sidii xamaaligii ayuu u wataa. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun, alaa saa'a maa yaziruun. Fadeexa, korka waxa ka saaran zinadii, korka waxa ka saaran ribadii, korka waxa ka saaran caydii, korka waxa ka saaran xantii. Fadeexa, waa fadeexaysan yahay, cid kasta waa arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay nama fadeexeeyo. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Walaalayaal, maalintaas maalin aad u daran weeye. Carruurtii ciro ayay ciroolayaal ayay isu bedelaysaa, samadii waa dildilaacaysaa. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaau munfatirun bih kana wacduhu mafcuula. Maalintaas samadii waa dildilaacin, waxa weeye carruurtii cira yeelan. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malqaarica, kawisa waxay tahay? Ilaahay baa noo sheekeynaya, wuxuu leeyahay yowma maalin weeye yakuunu ay ahaanahayaan annaasu dadku kalfaraashi, sidii baalaley oo kale, almabthuuthi ee la firdhiyey ay noqonahayaan. Dadku sidii baalaley la firdhiyey oo kale ayay noqonahayaan. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Buurihii sidee bay noqonayaan? Ilaahay baa nooga sheekaynaya. Wa takuunu ay ahaanahayaan aljibaalu buurihiina kalcihni, sidii dhagor oo kale. Dhagor, idaha dhagortooda waad aragtay suufka laga sameeyo, hadda waxa weeye dabayshaasaa qaadanaysa, waa sidii dhagor oo kale almanfuushi ee la baahiyey oo la firdhiyey ayay noqonahayaan. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Waxumilat alardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida. Waa la burburinayaa buurihii, buurihii waa la burburinahaya. Qiyaamihii waa dhow yahay. Inahum yarawnahu baciida, mar fog bay u malaynahayaan markaa buuraha la burburinahayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay wanaraahu qariiba, annagu waan arag inay maaragtay u aragnay inay dhowdahay. Yowma takunu asamaau kalmuhli wa takunu aljibaalu kalcihni. Buurihii waxay noqonayaan sidii suuf, sidii maaragtay suuf oo kale buurihii noqonahayaan, dhogor oo kale buurihii noqonahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala saas oo kale waxa uga sheekaynaya fi suurati alkahf: wayawma nusayiru aljibaalu wa tara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Buurihii baa la socodsiin, buurihii baa la socodsiin, dhulkiina waa la muujin. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, xaaladaas maalintaasaa noo sahlo. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Buurihii waa la burburinahayaa, buurihii waxaa laga dhigayaa baaba, dhulkii waa la simahayaa. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Buurahay ku weydiinayaan sida loo gelahayo, waxaad ku tidhahdaa Rabbigay baa firdhinahaya, firdhin, Rabbigay baa baabi'inahaya. Markaasuu ka tegahayaa ayaga oo bannaan oo sib sib ah oo dhulkii siman yahay. Fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Mana ku arkaysid qallooc iyo taag. Dhulka meel qalloocan lagu arki maayo, dhulka meel yaroo kor u taagan la arki maayo, waa la simayaa. Buurihiina maaragtay waa la baabi'inayaa. Yansifuhaa Rabbii nasfa, baaba ayaa laga dhigahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan waa bedelahayaa, samaawooyinkan waa bedelahayaa. Sababtu maxay tahay? Aayadaha soo socdaa noo sheegahaya. Sababtu waxay tahay waxaa loo diyaarinayaa in la isxisaabiyaa la rabaa. Yowma tubaddalu alard ardu gayra alardi walsamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Maalinta la bedelahayo dhulalka iyo cirarka kuwo kale lagu bedelahayo, ay dadku soo muuqanayaan si loo xisaabiyo ahay. Watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Mujrimiintiina ayagoo xirxiran oo katiinadaysan maaragtay aad arkaysidoo la keenahaya. Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, waxa uu leeyahay samaawaadka waa jeexjeexaynaa. Waida asamaau nshaqat waadinat lirabbiha waxuqat. Meel kale, wayowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Samadii waa la jarjarhayaa, waa la dildilaacinhayaa, malaa'igtii waa soo degaysaa. Wa jaaa rabuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru linsaan. Waxaa la keenayaa jahannamo, xisaabtii baa la keenahayaa, miisaankii baa la keenahayaa, malaa'igtii baa imaanaysa, dadkii bay ku marakacahayaan, buugtii baa la keenahayaa. Waida asamaau infatarat waida alkawaakibu intatharat. Ilaahay subxaana wa tacala hainoo naxariisto. Ilahay saasoo kale waxa uu leeyahay yowma natwi asamaaa ka tayi sijilli lilkutub. Samadii waa la duubahayaaba sidii waraaq oo kale, sidii waraaqdii oo kale baa samadii loo duubahayaa, dhulalkii saasoo kale. Sababtu maxay tahay? Xisaab baa la isu diyaarinahayaa. Camalkii aad samaysay, salaadaadii iyo soonkaagii, qur-aankaagii iyo cibaadadaadii iyo aad samaysay baa maantayta lagaa abaalmarinahaya. Midka xumaanta sameeyey ama gaalka ahaa saas oo kale isagana waa la abaalmarinahaya. Adduunkan waxaa loo bedelayaa, samaawaadka loo bedelayaa, dhulalka loo bedelahayaa, caalamka loo kala wareejinahayaa, in la isxisaabiyaa la rabaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma aysan weynaynin sidii la rabay oo uguma aysan baqinin dadku. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabadatuhu yowma alqiyaamah waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Caalamku waa isbedelahayaa, caalamku waa isbedelahayaa. Sababtu maxay tahay? Yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth. Yowma maalin yakuunu ay ahaanahayaan annaasu dadku kalfaraashil sidii baalaley almabthuuthi la firdhiyey, wa takuunu sidaas oo kale aljibaalu buuraha la burburinahayo ay ahaanahayaan aljibaalu kalcihni dhogor almanfuushi la baahiyey ay noqonahayaan. Almanfuush. Faama man haqulat. Sababtu maxay tahay marka? Halkan weeye meesha loo socdo, meesha loo socdo waa halkan weeye. Faama man haqulat mawaasiinuh, qofkii ay cuslaato oo ay badato salaadiisii Oo uu bato soonkiisii, oo uu bato khayrkii, sakadiisii iyo xajkiisii iyo cimradiisii, qur-aan akhriskiisii, birul waalidaynkii, cilmiga sharciga ah, cilmiga iyo diinta la barto, tasbiixdiisii iyo taxliishiisii iyo taxmiiddiisii, dadku uu khayrka fari jiray oo uu gaarsiin jiray, xumaantuu ka reebi jiray oo maaragtay uu ka hari jiray, dabeecaddiisii wanaagsanayd, waxa weeye baari uu ahaa, ehelkii waalidkiisu ahaa, cabsida uu Ilaahay ka cabsan jiray, diyaar garowga maalintan u diyaar garowday sababteeda ayay u cuslaatay mawaasiintiisii. Diintii Ilaahay buu la soo noolaaday, kitaabkii buu la soo noolaaday, khayrkiibuu dadkii faray, naftiisiina waa ku dhaqday. Saasay u cuslaatay mawaasiinkiisii. Khayrka ayuu ku dadaali jiray, wanaagga ayuu ku dadaali jiray, cibaadada iyo daacaadka, salaada iyo soonkuu ku dadaali jiray. Waxa weeye caqiidadiisii buu ka dhigay mid saxiixa, manhajkii wanaagsanaa ayuu qabsaday, bidicii iyo khuraafaadkii buu ka fogaaday. Sidaas awgeed miisaankiisii baa cuslaaday. Fa huwa fii ciishatin raadiya. Allahu akbar. Sidaas awgeed waxa uu golahayaa nolol raalli laga yahay. Ilaahay raalli buu ka yahay, naftiisana raalli buu ugu noqonahayaa. Ma doonahaya inuu ka baxo, meel kalena ma rabo, inuu ka wareegana ma rabo, meeluu ka dhergayana ma ahan. Sida Ilaahay nooga sheekaynahayo: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdawsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Allahu akbar. Jannadaas buu ku waarahaya kuwa camalka wanaagsan la yimid oo khayrka iyo daacaadka badan sameeyey. Waxa u sugnaatay jannadaas Firdowso, booskoodu waa halkaas. Khaalidiina fiiha, ayna ku waarahayaan, laa yabquuna canha xiwalaa, ma doonayaan inay ka wareegaan, inay wax kale ku beddeshaan ma rabo, ma rabaan. Sababtu waxay weeye raalli bay ku yihiin. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaqulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Allahu akbar. Qofka marka kitaabkiisa midigta laga siiyo, xisaabtiibaa timid, kitaabkiibaa midigtii laga siiyey, miisaankiisiibaa cuslaaday. Markaasuu leeyahay: hooyo akhriya, hooyo ila akhrista, waan malaynayey midaan waa usoo shaqaystay, salaad badan iyo soom badan iyo khayr badan iyo sadaqo badan iyo lilaahinimo badan ayaan usoo sameeyey, hamiino badan baan usoo jeeday, maalmo badan baan usoo dhafray. Fahuwa fii ciishatin raadiya, ciisha alraadiya. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay: raalli ku noqo, waa sujuuddaadii, waa rukuucdaadii, waa cibaadadaadii, waa qur-aankaagii, waa daacadaadii, waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Malaa'igtii baa soo dhoweynaysa oo odhanaysa: khayr baad samayseen, wanaag badan baad samayseen, ku soo dhowaada noloshaan wanaagsan, ku soo dhowaada albaabada khayrka. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumaraa xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum, salaamun calaykum, tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Allahu akbar. Walaalayaal, xaaladaas xaalad qurux badan weeye, waa xaalad qofka muslimka farxad gelinaysa. Walaalayaal, u shaqaysta oo walaalayaal cibaadada badiya. Bishii Ramadaan baa soo socota. Qof kastoo ku dadaal xaaladaas iyo dadkaas inaad maaragtay ka mid noqotid. Walaalayaal, ka cabsan mayna miyaa inaan maaragtay ka mid noqon weyna dadkaas? Maxay tahay walwalka iyo kurbada maalintaas markii aan aragno dadkii mutaqiinta ahaa oo jannada loo dareerinahayo, annagana naloo dareerinin, la yiri odhanaya fa huwa fii ciishatin raadiya? Maxay tahay walwalka ka weyn? Maxay tahay murugada ka weyn? Maxay tahay dhibaatada ka weyn, ikhwaanii, markaan aragno dadka ehlu jannada ahaa oo saaxada xisaabta waxa kan la yidhaahdo horay kitaabkoodii midigta laga siiyey oo la yidhi janaa'igta ay leedahay, wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaaliduun? Mana la odhanayaa sidaas, walaalayaal? Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alardi natabawa'u min aljannati xaytu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Laa ilaha ila Allah. Ma odhanaynaa kelmaddaas, walaalayaal? Ma odhanaynaa haddii Rabbi ku idmayo jannada dhexdeeda saas ma ku odhanaynaa? Walaalayaal, maantay taa la rabaa inaan shaqaysanno, caqligeennana ka shaqaysanno. Hanii'an lakum dadka khayrka ku dadaala, hanii'an lakum gabdhaha xijaabkooda dhuuqsaday, ribada iyo xumaanta iska ilaaliyey, kuwa heesaha iska ilaaliyey. Hanii'an lakum, walaalayaal. Ha, xaaladaas xaalad sahlan ma ahan.
Miisaankii baa la keenahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu leeyahay: wa amaa man thaqulat almawaasiin, miisaanadii ayaa la keenahayaa. Waxaa la keenahayaa kafadihii, waxaa lagu miisaamahaya khayrkii iyo sharkii ayaa la keenahaya, sida Ilaahay leeyahay: wanadacu almawaasiina bilqist liyawmi alqiyaamah falaa tudlamu nafsun shay'a wain kanat mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibin. Khayrkaagii aad samaysay baa la keenin, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa la keenhayaa. Halkii dollara aad la baxday, cibaadada, sujuuddii aad sujuudday, hadalkii wanaagsanaa, qofkii khayrka aad u sheegtay, kulli waa la keenin. Xantii yarayd waa la keenin, hadalkii xumaa waa la keenin, kulli waa la keenin. Maalintaas xisaab Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ayaa la hor imaanaya. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay: faman thaqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Almuflixuun, qofkii uu guulaysto, qofkii uu cuslaado oo khayrkiisa uu bato, waxa weeye, Allahu akbar, kuwaas ayaa liibaanay. Alfalaax, alfalaax, falaaxa iyo liibaantu waxay ku jirtaa khayrka oo loo degdego, wanaagga oo la sameeyo, xumaanta oo la sameeyo maaragtay laga fogaado, heesaha iyo dunuubta iyo cayda iyo qabyaaladda iyo dulmiga oo laga tago. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa markuu ka sheekeeyey oo uu leeyahay: waama man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, qofkii miisaankiisa uu cuslaado noloshaas raalliga maaragtay ah buu ku gelahayaa oo maaragtay uu ku jiraa. Qoladii kale bal xaaladooda ayaguna waa sidee weeye? Laakiin waa kuwii dunuubta iyo heesaha iyo dunuubta iyo maaragtay khamriga iyo zinada iyo cayda oo muslimiinta ah oo dunuubta la yimid, iyo kuwii gaalada ahaa oo Ilaahay aan rumaynin. Labadaas qolo xaaladoodu sidee bay noqonaysaa? Walaalayaal, waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yowma tajidu kullu nafsin, wa amaa man ruuxii khafat ay khafiif noqoto mawaasiinuhu, acmaashiisii iyo miisaankiisii uu khafiif noqdo, fa ummuhu haawiya, fa ummuhu haawiya, hooygiis, hooyadiis waxa weeye waa haawiya weeye. Takhayal, natiijada u fiirso, natiijada uu ku dhacay, imtixaankii waa ku dhacay, xaaladiisu ma xaalad sahlan ma aha. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa wma camilat min suu'in tawaddu law ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Yowma tajidu kullu nafsin, naf kasta waxay helaysaa maalinta qiyaamo wixii ay samaysay oo khayr ahaa baa u imaanahaya, iyo wixii ay samaysay oo shar ahaa baa u imaanahaya. Camalkaagii baa ku imaanaya, khayr iyo shar. Allahu lmustacaan. Waa uu cararahayaa qofku, xumaantiisii buu ka cararayaa. Markaasaa waxaa ku markhaati kacahaya jirkiisii oo dhan, carabkiisii ayaa la daboolaya, kulli waa ku markhaati kacahayaan, kama uu carari karo. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, qofkii ay khafiif noqoto oo miisaankiisu uu khafiif noqdo, hee, xaaladiisu waa xakee? Fa ummuhu haawiya. Laa ilaaha ila Allah. Hooyadii waa haawiye weeye, haawiya weeye. Fa ummuhu haawiya, fa ummuhu haawiya. Xaaladdu xaalad sahlan maaha. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waa naar. Haawiye waxaa la yidhahdaa salkeedu uu fog yahay, salkeedu aad buu u fog yahay, moolkeedu aad buu u fog yahay, taas ayaa la yidhahdaa haawiye. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo saxaabadoo wada fadhiya waxay maqleen dhawaaq iyo qaylo ayay maqleen. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: ma maqlaysaan qayladan? Markaasay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahay oo ma garanayno, Ilaahay rasuulkiisaa og. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waa dhagax la tuuray 70 sano ka hor ayaa dhagaxan lagu tuuray buu leeyahay dhulka hoostiisa. Laa ilaaha ila Allah. 70 sano ka hor baa lagu tuuray, ilaa maalintaa waa sii socday, hadda ayuu gaaray. Waa 70 sano dhagax ordahaya, 70 sano u socday. Alhaawiya, xaaladdu xaalad sahlan ma aha, walaalayaal. Almaskiin, midkii dembiga sameeyey, midkii xaaraanta cunay, midkii maaragtay balaayada iyo munkarka iyo xumaanta la yimid, maalintaasuu leeyahay hoogayey, hoogayey.
Maxay u taraysaa? Yowma yacadu aalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Shallaytayey, maxaan jidkii rasuulka u raaci waayey? Maxaa hebel iyo hebel i baray? Maxaa kuwaas i baray? Maxaa shaydaan baa i dhufduufsaday? Ayuu odhanahayaa. War hala dadaalo intuusan qofka odhanin yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah wa in kunta la min asaakhiriin. Kuwa jeesjeeska oo diinta jeesjeeska u qaba ama maaragtay ciyaar ciyaarta ku jira, walaalayaal, xaaladiina wax ka bedela. An taquula, intaysan naftu odhanin, low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Haddii Ilaahay igu dari lahaa kuwa hanuunsan, wadaadada haddaan ka mid noqon lahaa iyo kuwa wan wanaagsan, waan wanaagsanaan lahaa. Markay cadaabka arkaan iyo naarta iyo jahannama ayay waxay odhanahayaan: maa nala celiyo adduunka, naloo celiyo, salaad badan iyo soom badan iyo khayr badan aan samayno. Xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuna min almuxsiniin. Ilahay waxa uu leeyahay: walow taraa id wuqifuu cala annaari faquluu ya laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin. Marka la soo joojiyo meeshaas oo miisaankooda uu khafiif u noqdo ayay odhanayaan: ma dibna loo celiyo? Yaa laytanaa nurad, ma adduunkiina laku celiyo, aan khayr badan samayno, aan wanaag badan samayno, maa nala celiyo. Walaalayaal, walaalayaal, xaaladdu xaalad sahlan ma ahan, xaaladdu xaalad fulul ma ahan, xaaladdu xaalad maaragtay qof la jecel yahay maaragtay laga aamusi kara ma ahan. Qof kasta ehelkiisa iyo walaalihiisa iyo asxaabtiisa naartaasa uga dig. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftaada uga dig oo ehelkaaga uga dig naartaas maaragtay dabka lagu shubahayo dadka iyo dhagxuunta lagu shubahayo. Xaalad sahlan ma ahan. Naartaas markii ay maqlaan dhawaaqeeda iyo qayladeeda, markay maqlaan ayay walwal kusoo badinaya. Idaa ra'athum, markii aad aragtid naartaas meel fog, waxaad maqlaysaa qayladeeda, qaylo hugun qaylo. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wazafiira, tagayuda wazafiira. Waxaad arkaysaa qayladeeda, way caraysan tahay. 70,000 oo waxay leedahay xarig, halkii xarigna 70,000 oo malag baa jiidahaya. Markaasay soo fafakanaysaa iyadoo caraysan. Idaa ra'athum min makaanin baciid, meel fog markaad ka aragtid, markaasaad waxaad arkaysaa qaylo iyo sawaxan ayadoo maaragtay bixinaysa. Adiguna markaas waxaad taagan tahay saaxaddii xisaabta baa taagan tahay. Kitaabka midig baa lagaa siinaya mise bidix baa lagaa siinaya? Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka la yidhaahdo miisaankiisu waa culus yahay, markaasba waxay la boodaysaa wejiga ayay ka gubaysaa, baashii caraysnida soo fafakanaysay faruuryaha ayay leefaysaa iyo wejiga. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaa la odhanayaa: ma waan khayrku kuu imaan? Ma waan qur-aanku ku imaan? Ma waan lagu oran lagu sheegin inay xaaraan tahay zinadu, inay xaaraan tahay heesuhu, inay xaaraan tahay isqaawinidu, inay xaaraan tahay caydu, inay xaaraan tahay dulmigu? Ma waysan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imaan? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa hiya, waxay tahay? Naarun xaamiya, waa naar gubo la yidhaahdo, waa naar kulul ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Alxaamiya. Nabigu wuxuu yidhi xaamiye markuu ka hadlayey, masaajidka hadda aan joogno oo qaada hadday ku jirto 100,000 oo qof masaajidkaas, oo uu nagu dhex jiro hal nin oo dadka naarta gelaya ka mid ah, masaajidka iyo annagoo dhan waa wada ololaynaa hal mar hadduu nagu neefsado. Laa ilaaha ila Allah. 100,000 oo qof hadday ku jirto masaajidkeennan oo hal mar uu nagu neefsado mid ehlu naar ah, dadka masaajidka ku jira iyo masaajidka iyo tiirarkiisa iyo dhagxuuntiisa iyo gogashiisa iyo kulli waa wada qarxaya, waa wada gubanaya. Alha ummuhu haawiya.
وما أدراك ما هي.
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Wasala allahuma wasalama wabaaraka calayh. Waa idinku dheereeyey.